Xil male ninka ka shaqeeya xataa waa laga cabsanaya.
Waa lagu toogan jiray qofka xoola hadday kusoo baxaan dowladda.
Ha, waa la toogan jiray qofka, waa la isku tooganaya oo weliba mana ahayn yani hebel ii dhaaf iyo hebel iyo qabiil iyo ma jirin. Ninka ku dhahay beenay kuu sheegeen. Dadka oo dhan waa loo wada sinaa, yani Daaradan laguma dhibayn, Dir laguma dhibayn, Raxweyn laguma dhibayn.
Qofkii wax kusoo baxaan isaga bisaa u maqnaa, familkiisa xataa shaqo kuma lahayn.
Isaga naftii absolutely. Ha, Siyaad Barre arrinta keliya oo aan waan loogala geli jirin arrintaas ahayd, oo waxaa la dhihi jiray aniga shuqul aan ku leh. Waxaa xasuusta aniga nin Carab ahaa oo Yemani ah, arrimahaas oo kale ay ku dhaceen. Carabtii adduunka dhan isugu tagtay, warriyahow, ninkan saan waay, ninkan xataa almeno annaga maaragtay basaboore iyo waxbuu leeyahay, yani nin ajnabi camal ah xataa ha loo qaato. Yaana markaas isaga la taliyaha dhinaca yani oo sharciga yaa la ah? Waxaa la ah Axmed Cali Saalax Qoslay, Allah yarxamu, iyo ninkaas ilma adeeray ahaayeen. Zaydi waay, laba Yemaniin oo isku qabiilay ahaayeen, mafahmaysa? Qoslay si kastaa loo galay, nooc kasto, ilmihiisa xataa, ilmaha Siyaad Barre xataa qaara yani oo guddiga ka socday, rag badan, dad lacag leh, wixii dhan waa loo tegey. Siyaad Barre wuxuu soo dhejiyey hawshaan hawl ii taalla maahan.
Sidii madaxweynihii Jabuuti oo kale, familkiisa ay soo gashay xisaab xilma leh oo 1 milyan uu keenay xataa laga diiday.
Ha.
Uu toogtay.
Wuxuu yidhi aniga shaqadan aniga ma samaynayo yidhi. Waa 73gii waxaas ahayd waayo ololahay waxaan. Marka ama waxa waaye Siyaad Barre waxyaabaha uu waddanka uu usoo qabtay yani wax la dheelsan kara maaha.
Marka Cabdiqaasim Marka Cabdiqaasim, ma arkayse, macnihii over five over five uu watay isagana.
Waxaan kusoo koobaane. Ha, isaga le maaha, isagaa watay, kuwo badanaa wateen oo hadda markano yani fiiri Ruushka nidaamkiisa annaga waxaa noo keenay oo nin aqoon-yahan ahaa, hadda waa dhintay, Allah yarxamo, Barda Cadda nin dhihi jiray oo Cumar Maxamuud inuu aan jeclahay oo reer Mahad miya maqa reer Xinsi, adiga waa reer Gaalkacyo koleeba isaga Mijartay. Marka ninkaasaa maaragtay Siyaad Barre qofkii uu rabo inuu kala waro wuxuu dhihi jiray macalinka ninkaan anaa ahaa, ninkaan waxaan ku qoraa shinnida. Maxaa lahay shinnida? Aqoon waayo oo Ruushkaa laga bartaa. Meequu soo baranaa? 8 sano. Ninkii uu rabo aawey yani maxaa lalahay odaygii oo maxaa lalahay magaciisa kurneelka oo la xiri jiray, kii hadda jaamaca aljaamaciyo ninka kala waray ninkaas waay. Marka Siyaad Barre isaga wixii
Marka meeshii qofka laga dili lahaa ama dhibka loo geysan lahaa ama xabsi, macnihii 5 over 5 Siberia laga tuuraya qabow.
Ha, waa shahaado oo waxa waye cilmi oo weligaa aan baranayn waay, ma fahmaysid, wax jirana maaha. Marka adiga 5 sana 5 sana maqanaysa waa sheekadii waxa waaye oo maxaa lalahay magaciisa oo Siyaad Barre isagoo inqilaabka
Yani qof isagoon aqoon lahayn la kaxeeyey, luuqadana aanu garanaynin, Ruush lagu baranayo, laleeyahay haddana kuliyadaa gashay eber waay.
Waa waxa hadda haysta Soomaha Soomaaliya, hebel Salaad iyo kuwa markayno hadda madaxtooyadan ka shaqeeya iyo kuwa Iyagoo eber ah asi loo wadi waxaa la geeyey Khartuum.
Eberkood waay.
Khartuum wuxuu leeyahay شنو يا الزول ده داير شنو الزول ده داير بكالوريوس يا كيف يعني بكالوريوس rabaa ninkan saas miya ahaa? كم عندك guriga u ijaarana مدري ايش iyagoo oo 20 30 ah meelaa la wada geynaa. Markaas waxay iyaga waa go'aanay gaarayaan. Iyaga waxay ku leeyihiin who cares, yani ninkan wax barta misiyo baran, dadkiisa soo ma rabaan, isaga ma soo darino. Ah, khalaas, falyakun, wuxuu rabaa ha sameeyo. Ilaa iyo hadda fiiri, ilaa iyo hadda mataqaanaa dadka joogo Qaahira, Masar wax ku barto, kulligooda nin dugsi sare ka soo baxay malaha. Marka war tacliinta waxay u baahan tahay beesay u baahan tahay. Yani adiga dugsi dhexe ma soo marin, dugsi hoose ma soo marin, dugsi sare ma soo marin, waxaa ka bilaabaysaa may adiga daraasaat culya ka bilaabaysaa? ايش من عقلية هذه؟ Xagee lagu arkay waxaas?
Waa sababta keentay marka dadkoo dhan inay professore noqdaan, doctore noqdaan. Ani hadda ma arkayse jaamacad ma dhiganin, kuliyadaan dhigta keliya, professoraan ahayna ma dhaho, mana dhihi kari, mana gaarinba, doctor ma ahi. Marka macnihii problemka jira waxaa weeye qof hadda inta aan aqaano aan aqoonin baa laga yaabaa inuu doctor yahay ama professor yahay, way dhici kartaa.
War Soomaaliya horta PhD nin dhamaynayo fadhi uu ku dhameeyo iyo sabr maba lahaba ninka Soomaaliya. Ilan PhD waxay u baahan tahay ugu yaraan 7 years Ina adiga buugtan iyo maraajica akhriso. Yaa ku doodaya adiga fadhi ku dirir, yaa kaaga hadlaya haddaa adiga dhahdo yani PhD aan sameynaya, hataa adoo garan kara xataa. Marka Soomaalida fiiri, Soomaalida inta hataa PhD qaadatay Soomaaliya, wallahi oo billahi 10-ka ugu horreyso Raxweynay ahaayeen.
Soomaaliya 10-ka qof ee Soomaaliya 10-ka qof ee ugu horreeyay PhD qaatay Digil Mirifle aan Soomaan. Taariikhda.
Wallahi billahi Raxweynay ahaayeen. Waana la yaqaana yani hebel hebel iyo Shariif Saalax ayaa ka mid ah, iyo ninkan laysaanka ah oo maaragtay Sheekh Xaaji Mukhtaar iyo ayaa ka mid ah oo PhD qaateen, iyagaa ka mid ah oo 70ska ila Soomaaliya xataa magaca PhD waxay maqlayeen 70gii la maqlay mugta kahor, annaga maba garan jirin. Dadkii 73gii iyo 74kii oo maqnaa markaas inta xataa iyaga magaca aysan barin, yani waxay ahaayeen niman Raxweynay ahaayeen, dad la yaqaano. Marka hadda dadkii hadda lagu leeyahay yani waxbaa loo sheegaya. Midda aniga marka markasta aan ka hadlo waxa waaye, war yaan been la sheegin. Nin kaa horeeya adiga imaamkaagiyaa rabta adiga inaad u sheegto salaada, how come ya isagaaba salaadii kaa bixinaya si adiga u leedahay yani.
Horta waxaa la wada qirayaa Digil iyo Mirifle iyadoo PhD qof Soomaaliya aanu qaadan kale inay iyagu 10-kii ugu horreeyay ay ahaayeen. Taariikhda way qoran tahay, waa la yaqaanaa saa
Nacam, ha, waa la yaqaanaa dadka. Aniga dee taariikhdan oo markino oo gacan kuramiska oo la samaynayo aniga shuqul aan ku leeyahay malahan, laakiin aniga taariikhdii aan ogahay aniga oo rasmiga ahayd, taariikhdii aan ogahay oo yani oo dadkii iyo dadka aniga le ma aha yani.
Horta laakiin Soomaaliya oo dhan haddaynan dhihin Soomaaliya oo dhan, horta macnihi 10-kaasaa ugu horreysa waa, laakiin haddii koonfurta la yidhaahdana, macnihi waqooyiga waxaa la sheegay Gudabiirsaa ugu badan. Koonfurta haddii la yidhaahdo, macnihi Digil Mirifle dad ka macalinsanaa ma jiray taariikhda macnihi dowladnimada marka la gaaray?
Ma jirin. Weliba iyaga yani laba shayba hormuuday u ahaayeen. Alqudaa maaragtay, yani qaadi oo aanan ahayn Raxweyn Soomaaliya kama uusan shaqayn. Qaadiyada lagu sheegay maaragtay alqudaa muxuu ahaa? Yani qudaa yani dad waxay ahaayeen abukaatiyaal ay ahaayeen ku yimid abukaati meesha laga dhaho maaragtay ayay ahaayeen.
Waa aqoon.
Waxay of course aqoon waa alqadaa. Yani iska hadda fiiri alqudaa, hadda waxaa jooga mid oo maarkin oo dhahayo adiga markii gabadha shukaansanaysay diraacay qabti koo shuba maa la maqan maxaa la maysay shuuta. Hadalkiisaba waxa waaye yani taxqiiqiisa iyo investigationka uu qaadayo wuxuu ku dhex qaadaa maxkamad. War maxkamad investigation ma qaado, maxkamad qodobo loo soo sameeyey wixii la akhrisaa xukun la ridaa, iyada isagaa samaynaya.
Maya, laakiin investigation iyo macnihii xukunka labay kala yihiin. Maxkamadda adduunka macnihii baarista macnihii meel gooni ah waay su-aalo weydiinta.
Labay kala isku shaqo ma Waxyaabaha Waxyaabaha ka dhacay qaladka.
Xukunkana waa gaar. Xukunkana waa gaar.
Nin sirdoona.
Maya, xukunka gaar waay, baarista gooni waay.
Baaris gooni waaye, shaqadan dadaa iskale waa waxa hadda uu maarkin oo Mahad Salaad iyo Sambaloshi iyo waxay ku faanayaan waay. Wuxuu malayaa isaga sirdoon inuu yahay uu qofkii uu xukumi karo. Xabsiye ay samaysteen iyaga, waxyaabay samaysteen.
Maya, shaqada maxkamadan hadda gobolka Banaadir ay qabanayso dunida bannaankay ka tahay. Sababtay tahay maxkamadda waxaa loogu talagalay in la fariisto, xukun ay riddo bes.
Waxa loo keenay iyada qofka meesha ka hadlaya hal qof ka hadli kara keliya bas, laba qof, ninka oo maaragtay oo duudishaha oo baalka maxkamadda, ninka booliiska ninka u hadlo ya iyo abukaataha oo qofka, labadaas keliya waay. Qaadiga labadaas u dhexeeya inuu mid uu maarata, laakiin qaadigii waxa ujeedaaba qaadigiiaba.
Laakiin arrinkan hadda aad ifinaysid, Soomaalida dal iyo dibad joogtaa wax saas uga hadlaya male. Ka waran macnihi qaladkan macnihi maxkamadda ay samaynayso? Maxkamadan ma arkaysa macnihii Baaris shaqa kuma le iyada.
Ma yaqaanaan. Mushkila waxa waaye.
Waxaa baaris shaqa su-aal weydiin iyo kule mid kale oo weliba midaasi kale media in la keeno maahan sida normalka ah baarista.
Nacam, ha.
Because baaristan qofkan weli dambiilo ma noqon, dambiilo ma macnihi baarista waa macni meel gooni ah waaye, ka mamnuuca media xataa.
Fiiri, fiiri, qawaaniinka oo shuruucda ayba ku qoran tahay waxaa la yidhahdaa almutaham bari xataa tudiin idaanati, ilaa uu dembiga lagu qiro mutahamka Dhihi karo yani waa ha dambiile maaha.
Dambiile maaha. Qofka isagoon dembi gelin aan dhihi karaa macnihii dacwadan kuu qabaa. Ada hadda adoo waddada maraya qofaa ku dhihi kara dacwadan kuu qabaa, caadi waay taas.
Ha, horena kaa xiraa bacda askariga.
Ha, askarigu ku xiraa 24 saacadood ama 8 ka badan makuma xidhnaan kartid. Kadib haddii dembi lagugu waayo magdhow ayaad helaysaa.
Qofkii macnihii waktigaagi
Taas waxa waaye haddii dowladda ay iyo maaragtay iyo idaarad maamul uu ku xirto, laakiin aniga adigu ku dacweeyey Lafta Gareen, yani wuxuu iga maaragtay waxaanu iga sameeyey Lafta Gareen miya aha gal maaha. Aniga hadalkayga isaga maxaa hubaal uu haystaa isaga ina aniga aan sax aan sheegay, xaqa uu kugu xirayo adiga maxay tahay? Ilaan labadeena soo uma sirnin sharciga ina aniga aan sax ahay yani.
Walaal baa wuxuu weydiinayaa 10kii qof ee ugu horreeyey ee PhD Soomaaliya qaatay Digil Mirifle uu ahaaba la yidhi, magacyadooda qaar ma la sheegi karaa? Aniga mid waaba sheegi karaa ama labo. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, hadda macnihii jaamacadaha ugu weyn Maraykanka, waa nin laysaan oo Digil Mirifle ah. Shariif Saalax inuu Ashraaf yahay in kale ma ogi, kuwa kale kolley qaar isagaa noo sheegi doona.
Ashraaf, Ashraaf.
Maxamed Cali Xaamud ma ku jiray 10kaasi mise?
Waxaa ku jiro maaragtay Maxamed Cali Xaamid, maya, Maxamed Cali Xaamid isaga PhD ma uusan ahayn.
Kuwa kale, sideedda kale, macnaa mid iyo laba haddaa nooga sheegto.
Sideed kale wallahi niyo waa hayaa, laakiin hadda magacooda iyo maaragtay ma yaxdirna, yani waqtiga maaragtay yani.
Kor kama haysid, laakiin waa meelay kugu jiraan, sax.
Laakiin waa ay jiraan, macnaheeda maaha inay aniga inaan xasuusneen oo maaragtay aysan jirin ma aha, waa wax jira waay. Yani bacdeen sideedaba ma aha, 10ka Raxweyn ma aha. Yani by the way, 10ka Raxweyn ma aha, si qalada lii fahmi. Waxaan ku dhahay 10ka ugu horreeyey yani Raxweynaa ka mid ahaa yani.
Number one ahayd.
Soomaalileyna ku Ha, yani iyagaa ugu badnaa, yani Raxweyn ilaa ay afar shan camalaa kaga jirta, yani taasaan ka wadaa.
Okay.
Maayana 10 Raxweyn oo isku xiga oo PhD holder ah oo Soomaaliya ugu horreeyey ma aha yani.
Number one iyaga waayaa tiri, saas waaya.
Iyagaa, laakiin ha, iyagaa hormuud ka ahaa, yani iyagaa hormuud ka ahaa. Qaadiyaasha fiiri, qaadiga maaragtay oo meelaha jooga oo dhan Soomaaliya, yani 70% waxay ahaayeen Raxweynay ahaayeen. Siyaad Barre markuu yimidna 100% uu ka dhigay. Fahameysa? Marka waxa waaye yani dad oo yani Soomaali dheelitiraa jiray, waxa la yidhahdo check and balance waxa la yidhahdaa jiray, yani maaragtay baashi muxuu ahaa, baashaana jirtay leo kugu soo celinaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkeenna, ma arkaysa, Muxsin Xabiib. Waxaan rajaynayaa inuu yaro mashquulay, laakiin halkaasi intaasaaba cashar inoogu filan inta ma arkaysa uu nala wadaagay. Yuusuf Wadani ayaa ma arkaysa aan jaanis siin doona hadduu joogo oo ina soo wacay, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, labeenta Soomaaliyeed kusoo dhawaada. Yuusuf Wadani, soo dhow.
Waa dhawaa macalinow, adiga muwaadiniinta waa idin salaamayaa. Aqoon-yahan Muxsin iyona waa salaamayaa, aad iyo aad uga hadaliyey. Kulley iyo kulley Soomaalidu waxuu reer hebel meel ma wada degaan, warna iskuma seegani. Soomaalida haddii aan taariikhda la dhalan rogayn oon dee kas iyo kibir loo dhehayn, dadkii wax soo barto oo dalka hogaamiyey oo ummadda usoo khidmeeye, miduu ka tagayoo Muxsin uu ka tagay, waxaa jiro macalimiinta dan Qur-aanka bartana ayagay ahaayeen. Afaad anaa ugu daray dadka diin. Nin kasta ood aragta galbeed macallin ka yimid Qur-aankii baro ku leeyahay, waa macallimiintii hore. Aniga sida awowgay oo kaleeto oo gobollada dhaxa Qur-aan ku bartay, ma faham? Marka Soomaalida hore waa ninka la yidhaahdo, inkastoo mawduuc badankayga hormarayo, anigu aan ninka la yidhaahdo aan dhegaysahayay Muxsin, aan dhegeysahay mawduuciga hormaray, laakiin waxaan rabaa inaan wax yaroo kooban aan ka idhaahdo arrimo meelaha ku jirjiro. Waxaan arkay ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray, ninka la Fiqi oo meel ka hadlay. Fiqi waa shaydaan oo waa ognaa, laakiin hadda dadta iyadoo ka hadla, ma faham?
Aad iyo aad ku
Ninka la yidhaahdo Ibliiska marbau run sheegiyey, ma faham? Fiqi waa qabyaaladayste, waa axmaq, waa wax magarata, laakiin markuu ka hadaliyey oo yiri dalkayaga lama farageli karo, runtuu ka hadal. Sideedaba waxa waaye dowladda macnaheeda waxa waaye wixii wanaagsan in lagu taageero. Fiqi ma cun yahay? Haa. Qabiilaysta ma yahay? Haa. Ciidamada ma qabyaaladeeya? Haa. Jaajuus ma yahay? Haa. Laakiin kelmadda uu ku yiri safiirada, weliba waxaan ku dhiirigelihayaa inuu u yeeriyo oo dharka ka bixiyo. Sababtu waxa waaye dalka waa in la ogaa in dad leeyihiin.
Annagu aan gudihiis ku haysano, aan maamulo u kala fadhino, laakiin dadka dalka loo dhaariyey oo dadka wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu waa inay runta, waa inay dalkan matelaan oy adduunka nagu matelaan, ilaa adduunkana nagu matelaan u dhaarinay annagu. Taasu taas waay. Waxaa arkayay Xamse Cabdi Barre meel ka caytabaa, ma fahat? Kamaa tadiinu tudaanu, waxaad samaysaa lagugu sameeyey, ma fahatay? Waxay ku tusaysaa dadka siyaasiyiinta.